Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay sportska. Kulamadii la ciyaaray: Liverpool oo guul raaxa ka gaartay kooxda Bournemouth, hogaankana sii dheereysatay; Madrid oo comeback samaysay; Soomaalidii oo isku aadkii la sameeyey oo galabtii ciyaarihii la ciyaaran wayna fiiri doonaa; iyo dhanka Africa ama AFCON ayaan si guud u eegi doonaa. Transferka qayb ayuu ka mid yahay. Wararka ugu dambeeyay dhanka sportskana waad ku maqli doontaan. Idinkana fadlan dadka cusubta channelka noo subscribe garee, horey haddii aad noola joogtana noo like garee, siina share garee, dhanka comment fikirkiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba noola socotaan. Liverpool ayaa caawa baashaashay, 4 gool iyo 0 ayay kooxda Bournemouth garoonkeeda kugu soo garaacday. Liverpool haddii Moxamed Saalax uu maqan yahay, no problem, wax dhibaato ah ma jiro. Núñez ayaa ciwaanada iska qaatay iyo Diogo Jota. Núñez 49 daqiiqa horta qaybtii hore ciyaarta Liverpool oo lagu adkeeyey, laakiin qaybtii dambe ayayna goolasha bilaabeen. 49 daqiiqa Darwin Núñez ayaana bilaabay. Ninkan oo marna khasaariya iska aha, marna waa lagu fakadaa. Marka ninkani haba iska goolasha haba iska qalqaldee, laakiin ninkani waa nin fiican, goolal ayuu dhalinaa ama uu caawinaya. Aad meel ku fiicno ama meel ku xumo waa. Marka ninkani hadduu meel ku xun yahay, meel kale ayuu ku fiican yahay. Gool ayuu dhaliyay 49 daqiiqo, shabaq ayuuna gaar. Diogo Jota ayaana ka caabiyey goolkaasi. Jota ayaana 70 daqiiqo goolkii labaad dhaliyey, asigoo goolkaasina ka caabiyey Cody Gakpo. 79 daqiiqana waxaa dhaliyey isla Jota, xidiga yaraa ee Liverpool, cunuga yaraa ayaana ka caabiyey ee Bradley, halka goolka ugu dambeeyey Núñez oo soo qatimiyo 93 daqiiqona waxaa ka caabiyey Gomez. Marka Núñez caawo baashaale, asigii Jota ayaa kala qaybsadeen, 4 gool iyo 0 ayay Liverpool ku adkaadeen. Taasina waxay ka dhigan tahay hadda kala sareynta inay ku jirto kaalinta koowaad, shan dhibcood ayay ka sareysaa kooxda Manchester City oo kulan baaqi u yahay. 43 ayay leedahay City, Liverpoolna 48 daqiiqo. Marka Liverpool hogaankeedana way dheereysatay. Haddii xidigaha Africa ka aadin ay ka maqan yihiinna, Liverpool no problem. Marka guushaasi muhiimka ah ayayna gaartay. Rikoorada laga soo diiwaangeliyey haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Darwin Núñez 100 gool ayuu xifradiisi ciyaareed ninkani xul iyo kooxba u soo dhaliyey. Sideed gool oo xulka Uruguay u dhaliyey, Peñarol oo afar gool u dhaliyey, Almeria oo 16 gool u dhaliyey, Benfica 48 gool, Liverpoolna 24 gool. Marka dhammaan goolashan haddii laisku dardaro waayihii ciyaareed, ninkan Darwin Núñez 100 gool ayuuna sii marayaa. Ku darso, Núñez waa ciyaaryahanka ugu horeeya EPL ka tirsan oo 10 gool dhaliya, 10 goolna caawiya dhammaan tartamada oo idil xilli ciyaareedkan. Xitaa qof kale soo mahelis in 10 gool qof dhaliya, 10na caawiya dhammaan tartamada oo idil gudaha Premier League. Ninkan keliya ayaad ka helaysaa. Jota ayaa haatan si toos ugu lug leh sagaal gool sagaalkii kulan ugu dambeysay oo Liverpool u ciyaar dhammaan tartamada. Shan gool ayuu dhaliyay, afarna wuu caawiyey. Isla Jota waxaa la leeyahay ninkani weligiisa gooldara kama soo gaarin kulan Premier League marka uu gool dhaliyay dhammaan 43dii kulan ugu dambeysay. Marka ninkani goolba hadduu dhaliyay, Liverpool way ay guulaysataa ama dhammaan kooxihii uu soo ciyaaray. Ninkani waa sidaasi ayuuna marayaa ninka lagu magacaabo Diogo Jota. Xitaa waxaa la leeyahay Jota lix kulan ayuu Premier League ninkani Wolves asigoo u joogay Liverpool lix gool ayuu dhali uuna caawiyey ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Diogo Jota. Micnaha inuu kulamo sidaas uu ka sameeyey, goolna oo dhaliyo, goolna caabiye, lix kulan ayuuna sidaas sameeyey. Saddex kulan Wolves ayuu kusoo qaatay, Cardiff ayuu sidaas ku sameeyey, Watford, Tottenham, halka Manchester United iyo Leeds iyo Bournemouth caawa uu ku sameeyeyna Liverpool ayuu ku sugnaa. Waxaa la leeyahay labada kooxood qaybtii hore ciyaarta midkoodna micnaha dishootaha dhexdeeda hal gool xitaa kama uusan shoodin ayaa la leeyahay. Waa ciyaar oo 45 daqiiqo oo xitaa dishootaha dhexdiisa aan wax darba ah laga laadin ayayna noqotay. Tan iyo markii ugu horeysay Bournemouth iyo Burnley December 2019-kii ayaa ugu dambeysay, mid kale ayay noqotay. Xitaa toddoba darbo ayaana la isku dayay sida la sheegayo. Liverpool ayaa dhalisay afar gool, shabaqeedna ilaashatay kulan Premier League oo ay marti tahay markii ugu horeysay tan iyo Oktoobar 2021-kii, markaasoo 5-0 Manchester ay ku garaaceen garoonka Old Trafford iyadoo ay ku ciyaareyso. Marka Liverpool caawa guushaasi taariikhi ayay gaartay, way iska baashaaleen. Kooxda Maxamed Saalax ayaa ka maqnaa horta laisma dhihin, inkastoo qaybtii hore laga shakiyey, laakiin guusha si kastee tahay Liverpool way ay heleen. Ciyaartii waalida ahaydna sidaas ayayna kusoo idlaatay. Dhan kale, Madrid ayaa wax la yaab leh samaysay, comeback taariikhi ayay ku samaysay kooxda Almeria. Madrid oo Bernabeu ku ciyaaraysa ayaa 2 gool iyo 0 la geeyay. Hadba waa 2 gool iyo 0 Madrid.
Ayay inay ka soo laabatay ayayna guusha ka qaadatay kooxda kubadda cagta Almeria. Daqiiqada koowaad waa lagu bilaabay, 43 daqiiqana goolka labaad ayaa 2-0 ayaa lagu marsiiyey kooxda Madrid, laakiin Jude Bellingham ayaa 57 daqiiqa gool u soo celiyey. Vinicius Junior ayaana goolka labaad u dhaliyey. Daniel Carvajal ayaana xilligii dhimashada ciyaarta guusha siiyey kooxda kubadda cagta Madrid oo hadda hogaanka keliyeed ku tahay, inkastoo kooxda Girona ay ciyaarayso, haddii guuleysatana hogaanka ay qaban karto, laakiin Madrid guushaasi muhiimka ayayna gaartay, comeback taariikhi ayayna ku sameeyeen. Marka Madrid guushaasi ayayna gaartay. Dhanka kale, Bayern Munich ayaa guuldaro ku dhacday, 1-0. Werder Bremen ayaa garoonkooda ugu adkaatay. Bayer oo garoonkooda looga adkaaday, clean sheet oo laga qaatay, macnaha saddex dhibco laga qaatay, shabaqana laga ilaashaday iyadoo garoonkeed ku ciyaarayso, waxaa ugu dambeysay 2018-kii. Markaasna Mönchengladbach ayaa ku sameysay 3-0 kaga adkaatay. Mada Harry Kane kooxdiisana guul ayaana laga qaatay. AFCON haddii ayna fiirno, Morocco 1-1 DR Congo ayaana la keeneen, Hakimi ayaana gool u dhaliyay saan u jeeday. Marka kooxda xulka qaranka Morocco sidaasi ayaana natiijada ee kusoo idlaatay. Ha ka reebin dhanka Soomaalida, Hirshabeelle iyo waxaa ciyaarayeen ama dhehe Banaadir iyo Jubbaland ayaa wada ciyaarayeen ciyaar aad u adag galabta. 0-0 ayayna ciyaartaasi kusoo dhammaatay. Kadib markii sidaas ay kusoo dhamaatayna, isku aadka hore ayaa laga sameeyey. Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaana laisku aadiyey. Galmudug iyo Banaadir kulan big match kale mar kale ayay ciyaari karaan ama ay ciyaarayaan ciyaartii derbiga matchka ah Galmudug iyo Banaadir. Waynu arki doonaa ciyaartan siday noqon doonto. Marka labadaas kooxood way ciyaari doonaan kulamadaasina. Isku aadka sidaas ayaa loo sameeyey. 23-ka Janaayo Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa wada ciyaari doonaan. Galmudug iyo Banaadirna waxay ciyaari doonaan 24-ka Julaay. Marka isku aadka sidaas ayaa loo sameeyey. Kulamadii la ciyaarana intaasi ayayna ahayn. Wixii kusoo kordhna kulamada kalena barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhan kale haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey sportska, CR7 ayaana ninkani wareys shabakada Record uu siiyey ayaana waqtiyadii ugu dambeeyey soo ifbaxay. Ronaldo wuxuu ka hadlay Ballon d'Or, FIFA The Best iyo waxyaabo la mid ah. Ninkani wuxuu leeyahay Ballon d'Or iyo FIFA The Best waxay lumiyeen kalsoonida, ani ahaan kuma qanacsani ayuuna leeyahay. Ma ahan inaan dhaho uma qalmin Messi inuu ku guuleysto ama Haaland ama xitaa Mbappe, laakiin wuxuu leeyahay ani ahaan shakhsiyan kuma qancin ayuuna leeyahay. Tirooyinka marka loo eego waa tirooyin jira ayuuna leeyahay, waan xaqiiqo tirooyinka codeynta markii la sameynayo ayuuna leeyahay CR7, laakiin ani ahaan labadan abaalmarin kuma qanacsani, waxayna lumiyeen ayuuna leeyahay kalsoonida. Marka micnaha wuxuu leeyahay xoogoo waxbaa jira, micnaha qofna in loo eexanayo. Hadalkan Ronaldo waxaa ka keena waxay tahay Messi inuu ku guuleystay labada abaalmarinba, Haaland ayaa u qalmi inuu ku guuleystay ayuu hore u dhahay, laakiin wuxuu leeyahay ani ahaan kuma kalsooniba abaalmarintaani. Sidoo kale waxqabadkiisa xil ciyaareedkani ayuu ka hadlay dhankan iyo Al Nassr iyo xulka qaranka dhankan iyo Portugal. Wuxuu leeyahay horta lama yaabani heerkani aan hadda joogo ayuuna leeyahay. Ninkan waa iska waayeel, sidaas ay tahay sida dhalinyarta oo kale ayuuna u ciyaaraa CR7 marka loo eego, maadaama aan ogahay inaan weli haysto fursado badan oo aan ku bixin karo wax badan ama energy badan ama tamar badan inaan kooxihii aan sii karo. Waan ogahay inaan goolal badan u dhalin karo Al Nassr iyo xulka qaranka Portugal ayuuna leeyahay. Marka waxay ahayd wax cajiib ah heerka shakhsi ahaaneed oo aniga aan hadda joogo oo xil ciyaareedkani aan goolal badan aan dhaliyay ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo CR7. Markaan wax ma qarsado, hadalkiisa waxa waaye hadal ka loo ridaa Ronaldo. Sidoo kale wuxuu leeyahay xaaladii ay ku qabsatay xulka qaranka Portugal iyo Manchester ayuuna si guud ugu hadlay. Haddii aad dib ugu laabato ayuuna leeyahay oo aad aragto wixii ka dhacay xilligii Manchester aan ku sugnaa iyo xulka qaranka, micnaha ninkaana waa la kukuuray labada meel oo ku sugnaaba, kuuritaan ayayna ugu dareen Ronaldo oo aad bay ugu sheegayeen dhanka Manchester iyo dhanka qaranka. Markaad dib ugu laabato xilligaas ayuuna leeyahay dadka waxay xaqiiqdii ii qaateen ayuuna leeyahay gebi ahaanba inaan khasaaray, micnaha waqtigiiba in oo lumi ayayba dadka dhan ay u qaateen ayuuna leeyahay. Laakiin runta ayaa ah inaan diiradda saaray inaan waqti fiican ku qaatay kooxda Al Nassr, waana sababta aan u dhaliyay ayuuna leeyahay 54 gool. Marka ninkani waa dadka waa iska dhicina, asigaaba Ronaldo ah ninkaani hadal laguma gaaro CR7. Marka intaani ayaana CR7 warbixinta ugu muhiimsaneyd keliya kasoo qaadanay oo inta uu soo koobo Fabrizio Romano ayaana heshay.
Shabakada Record ayuuna u warbixinayay, annagana Fabrizio Romano ayana kasoo xiganay. Dhanka kale, waxaa la leeyahay kooxda difaacanaysa Barcelona horyaalka La Liga ee xilciyaareedka hor ku guuleysatay gebi ahaanba waxaa ku dhacay kooxdani xaalad dhaqaale dari ah. Dib ayayna ugu laabatay dhibaatada dhaqaale ee kooxda Barcelona haysan jirtay. Kooxdani waa mar dhow in lagu kala carari doono ayay u eg tahay, maxaa yeelay ciyaartooy lacagay kusoo iibsadaan ma haystaan, istuudi walbana way gadeen, deen badanna waa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka waxaa la leeyahay kooxdan intee lacag ka keenay, sidee suuq kala iibsi u galay, sidee ciyaartooy usoo qaadanay? Dhanka mushaaraadka ciyaartooy lacaga badan ma bixi karto, ciyaartoodii ayaaba deeman kule, iska dhaaf meelaha kaleeto. Marka Barcelona xaaladii xumeed ee dhaqaale daridii ayay dib ugu soo laabatay ayaan leeyahay. Marka kooxdani maxaa xaaladan dhaqaale u keena? Anigu waa la yaaba Barcelona. Real Madrid waa kana sanado badan ayay taagan tahay, dhaqaaleedna waa fiican yahay. Barcelona Messi markuu ka tagay miyay xaaladan gashay? Ani waa la yaabanahay. Barcelona waxaa ku dheelay ninkii hore oo gudoomiyaha u ahaa, Bartomeu maa lahay, ninkaas ayaa ku dheelay. Marka Barcelona xaaladii xumeyd ayayna ku noqotay ayaa leeyahay. Xavi meeshan wax uu badbaadin kara ma jirto, asiga shaqadiisa ayaa halis ku jira. Haddii Xavi la buriyo, dhibaato ayay kusii noqonaysaa. Marka Xavi meel lacag oolin ayuuna shaqo ka haya. Marka xaaladda Barcelona meeshaasi ayay maraysaa. Bal dhanka commentigiina ka dhiibta sida Gool ay soo warinayso. Dhan kale, John Terry ayaa sheegay in ay Chelsea aad uga fog tahay in ay la tartanto kooxaha Manchester City iyo Liverpool ama ay la mid noqoto labadani kooxood ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu u sheegay in Mauricio Pochettino uu yahay tababaro weyn oona u baahan yahay waqti in la siiyo si kooxda uu u bedelo. Ninkani ayaa ka hadlayay abaalmarinta Global Soccer Award asigoo Dubai ku sugnaa habeenkii habeenadii Jimcadii inay ahdaan jeclahay oo abaalmarinada la bixinaya ayuu qayb ka ahaa, asigoo xitaa ninkani oo abaalmarin ku guuleystay oo xirfadle ciyaartooyda ah ayuuna qaatay John Terry. Markaasi ayuu ka warbixiyey xaaladiisa ama xaaladda kooxdiisii hore Chelsea ee ku jirta. Marka wuxuu leeyahay horta labadaasi kooxood Premier League lama tartami karaan, City iyo Liverpool, laakiin Mauricio Pochettino waqti hala siiyo, kooxda dib ayuu ugu soo celin karaa ayuuna leeyahay. Ku xumahay xaaladda ee Chelsea ee ka taagan tahay Premier League ayuuna leeyahay, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, transferka Arsenal waxaa la leeyahay way qaadan kartaa xidiga Martin Zubimendi, laakiin kooxda Real Sociedad ma doonayso in ay bisha Janaayo xidigani fasaxdo. Shabakada 442 gudaha Spain ka soo baxda ayaa si cad u sheegaysa inay tartanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ugu jirto soo qaadashada Martin Zubimendi xagaaga dambe, sida shabakada The Mirror ayna kasoo xiganay. Dhan kale, Liverpool ayaa ka mid ah kooxo badan oo aad ula xiriiraya xidiga dhanka qadka dhexe weerarka u ciyaara kooxda Atalanta, Darwin Koopmeiners. Xidigani waa laisla arkay, 40 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Wargeyska ka imaada dalkaasi Talyaaniga ayaa sheegaya xidigani in kooxda kubadda cagta Liverpool ay aad u xiiseynaysa iyo dhammaan kooxo fara badan qaaradda Yurub xilli Juventus ay qayb ka tahay. Marka Liverpool waxay doonaysaa xidigani 40-ka milyan lagu qiimeeyay inay soo qaataan, sida Express ay soo daabacayso. Dhan kale, kooxda Manchester United ayaa weli ilgaar ku hayso xidiga ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt, waxayna doonayaan inay soo qaataan xidigana. Xiisihiisa ayayna kooxda kubadda cagta Manchester United weli u qabtaa. Xagaaga dambe waxay doonaysaa inay soo qaato maadaama Bayer ay ka maaranto. Erik ten Hag ayaana taageero weyn u ahaa xilligii Ajax ku sugnaa ay isla soo wada shaqeeyeen, wuxuuna doonayaa inuu mar kale dib ay iskula midoobaan, inkastoo Arsenal iyo kooxo kale lala xiriirinayo, sida The Mirror ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, Gianni Infantino ayaana uga baaqay kooxaha inay go'aan qaataan ee taageerayaashii faquuq sameeya gebi ahaanba inay ciqaabaan oo garoonka xitaa aysan dib ugu soo laabanin ayuuna sheegayaa, maadaama habeenkii xalaa cunsurni lagu sameeyey ninka lagu magacaabo Maignan iyo xitaa ninka Calvis Casvin Belmer lagu magacaabo. Labadana shaqsi ayaana cunsuriyad habeenkii xalaa lagu sameeyey, xilli ninka Maignan oo si gaar ah ninkan habeenkii xalaha taageerayaasha Udinese ee bartilmaameysadeen garoonka laga baxay, 10 daqiiqa xitaa la maqnaa. Marka wuxuu leeyahay Infantino gebi ahaanba taageerayaasha sidaas sameeya gebi ahaanba garoon yaysan soo gelin, ciqaab ha u sameeyaan ama ha u muujiyaan ayuuna leeyahay kooxaha taageerayaashooda mar walba cunsurnimada ay sameynaa. Kubadda cagta cunsurnimo kama mid ahan ayuuna leeyahay, sida wararkii leeyahay. Inta ayaan kusoo koobina. Wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.